Horta Ilaahay baa hadda iskale oo halkan iskugu kaana keenay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada programkan wadda, sida Yuusuf iyo Samsam iyo dhallinyarada lamida oo la shaqaynaysa. Maasha Allah, tabaarakallaah, aad iyo aad iyo aadaan u taageerayaa. Inta ka soo qayb gashana waa u mahad celinayaa oo saantooda soo qaaday, khayr Allaha siiyo. Anigu Ingiriis ma aqaano, mana qoro, mana aqriyo, but Soomaali baan ku hadlahayaa. Marka ciyaalka yaryaroon dhalnana khayr Allaha siiyo. Hooyo Soomaaliyeedaa mid walba dhashay, waa inaa i understand garaysaan. I know how to speak English, but I don't need it because waa ku wada hadasheen. Marka u horeyda horta waxaan u mahad celinayaa wiilasha iyo gabdhaha meeshaan ka soo qayb galay iyo kuwa addictionka ka soo noqday. Maasha Allah, tabaarakallaah, aad iyo aadaad habar yaroo u mahadsan tihiin. Wallaahi aad iyo aadan programmadan xataa waxaan ku talin lahay in aad loo badiyo. Annagu waa hurudnaa, wax aan ka ognahay male, mana lihin problem. Annaga naftirkeennu problem ma lihin, because waxaa nimid waddan aanan garanayn, waxa ka jira iyo waxa ka socdana ma naqaan. Marka waxaan u malaynaa meeshii aan ciyaalka ku korsan jirnay horta inay ka jiraan, mana ka jiraan. Ciyaalkii iyo annagii guriga joognayaa isfahmila. Waxaa lagu leeyahay, "You don't understand what I want." Waana run, ma understand garay kartid. Run bay sheegeen, beenna ma ahan. Marka u horeyda horta waxaan la hadlayaa waalidaynta Soomaaliyeed. Waalidayn badan ma joogto, laakiin maadaama la duubayo, khayr Allaha siiyo wariyayaalka duubaya, khayr badan Allaha siiyo. Marka waxaan rabaa inaan u gudbiyo waalidaynta dhibaatadana haysata, annaga iyo ilmihii aanba isfahmi karin. Marka waxaan rabnaa inaan isku dayno bal inaan isfahanno. Carruurtii haddaad ku aragtaan balwad, ha la dagaalaminina, hana dhihinina mid xun baad noqotay, wax xun baad noqotay, waad ii niyad jabiday, ha dhihinina. La hadal, la fadhiiso cunugaadii. Waxaad ku aragtay wax isbeddela, la fadhiiso, la hadal, dhibka haysta ha kuu sheegto oo dhibaatadan u geystay. Markaas ka bacdi waxaad ka wada hadashaan sidou dhibaatadan kaga bixi lahay, adiguna aad kaga saari lahayd. Ma ahan Soomaaliya kaliya in loo wado carruurta in looga saaro waxaan. Soomaaliya ma rabaan, mana aadayaan. Waxay rabaan dad ay afahmayaan, meel ay fahmayaan, dad la hadli kara, dad dhihi kara, "War maxaan idiin qabanaa?" Waa dhallinyaradan oo kale programkan wadda. Ayagu carruurta waa la hadli karaa, waa dhihi karaan, "Walaalayaal, waxaan aad ku socotaan wax fiican ma ahane, aan idinka saarno," waa dhihi karaan. Laakiin parentigu, waalidayntu ma ogaan karaan waxa cunugan haysta. Hooyo Soomaaliyeedaad arkee oo ku dhehaysa, "Haa, wiilkaygii wiilal xunxumow iga raacaya, ma ogta?" Wax la yidhaha wiil xumo ma jiro, wax wiil xun la yidhaah ma jiro, wax gabar xun la yidhaahna ma jiraan. Laakiin waddo qaldan bay qaateen, waddo qaldan ayay carruurtu qaateen ay ku joogaan waddadii. Marka waxaa la rabaa sidii looga weecin lahaa. Carruurtu ma xuma, cunug xunu kuma jiro, laakiin dhibaato cudurahaa haysata. Haddaa isagoo jiran aragto, dhakhtar baa geynaysaa, laakiin waxaa la rabaa dhakhtarkii waxaan ka daweyn lahaa inaad geysid. Waa rehab, waa inaad treatment geysid, waa canugii inaad rehab garaysid oo tiraa, "War aan rehab ku geeyo."
Aniga hadda bishii Julaay wiilaa iga dhintay 8-deedii. I wish inuu rehabka iga ogolaan lahaa. I wish inuu iga ogolaan lahaa. Ilmihii waxay ka dhigayaan inaysan carruurtii drugga cunin. Wallaahi aan ku dhaartay, half to half baa cuna carruurta guryaha idiin joogta. Runtaan idiin sheegayaa. Cunugaadu waa kuu soo hoyday, balse ma ogid wuxuu yahay. Waxa ka dambeeya iyo dhibaatada lagu hayana ma ogid. Waxuu la deal gareeyana ma ogid. Waxa harass gareeyana ma ogid. Wallaahi wiilka iga dhintay wuu ii sheegi jira wax kasta oo magaalada ka jira. Ifan wuxuu i tusay waxa uu cuno la siiyo. U fiirsada hadalka, runtaan idiin sheegaya. Carruurta saaxiib la noqda. Waa idin baryayaa. Odayaalku waaba soo istaagayaan, asuu leeya, "Ka bax guriga, saqajaanyow, iiga bax guriga." Hooyana waxay leedahay, "Ma wiilkayga subag weeyo, wiilkaygu waxba ma cuno, gabadhayduna waxba ma cunto." Ma ahan, ma ahan. Carruurtii saad adinku ku soo korteenoo waalidku idinku soo koriyey meeshaanu ma ahan, ma ahan meeshaanu. Cunugan wuxuu leeyahay cadow badan. Iskuulkow cadow ka haystaa, bannaankow cadow ka haystaa, meel walbow cadow ka haystaa. Runtaan idiin sheegayaa. Anigu iskuullada volunteer aan ugu shaqayn jiray, wax walbaan soo ogaan jiray. Indhaha waxaan saaray cunug Soomaaliyeed oo maanta dhan gacanta taagaya ee mid aan wax oqoon yah maanta lana leeyahay answer. Muxuu answeraa? Maba yaqaani. Maxaa yeelaya? Caddaannimada. Runtaa idiin sheegaa, been ma sheegayo. Ilaahayaan ka cabsanaa. Iskuulkiiyow ka niyad jabay. Haa, waryaa, iskuulka uma kacaysid, ka kac, gabaryahay, iskuulka aad, maxaa haysta ma dhehaysiin. Ma dhahaan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayooyinka Soomaaliyeed. Mid Ilaahay u naxariistay mooyaane, mid ogu ma jiro carruurtoodu waxay ku nool yihiin iyo waxay bartaan. Waa yar yihiin mid ogu. Iskuullada taga, volunteer ku shaqeeya, soo arka waxa ka jira. Waxaan tegay iskuulaan tegi jiray, maalin walbaan tegi jiray high schoolada kuwa agteenna. Waxaan arkay 11 carruura oo wakhtiga classyada lagu jiray fadhida Burger Kingi. Principalkiyaan ku laabta, "Kaalay," baan ku idhi, "carruurtaanaad mas-uul ka taha, fiiriyaan ku idhi meeshay fadhiyaan, classyaa lagu jiraa. Hadhowdiina waxaad soo report garaydiin he not attended, he's attended, adaa laguu soo dira." Wuxuu yidhi, "Malyan carruurahan hayaa, ma controli karo." Camera ku xiran baan ku idhi, mas-uuliyad baana kaa saaran adiga. Wuxuu yidhi, "Waxbaan ku weydiinayaa adiga, Soomaalidii kale aawe? Adiga waa ku arkaaye." U shaqaaleeyaan idhi, kuway afgaranayaan u shaqaaley. Wallaahi wuu shaqaaleeyey. U shaqaalay baan ku idhi, kuma afgaranayaan hooyooyinka iyo aabbayaalku, kuma af yaqaanaan, u shaqaalay. Wuu soo shaqaaleeyey. Waxaan rabnaa iskuullada inaad ka hadashaan. I'm glad inaan helnay, maasha Allah, maanta gabdho iyo wiilal professional ah, wax bartay, iskuullada ka hadla. Dhakhtar hadduu yahaa support gareeya, hadduu schooling board rabo support gareeya, hadduu rabo dowladda inuu wax ka noqdo qofka Soomaaligaa support gareeya. Ha dhihinina waa reer hebel, ha dhihinina, weligiin ha dhihinina. Qof kasta oo Soomaaliya ee raba inuu wax qabto, isku dayo, waa idin baryaahay, Soomaaliya support gareeya, kulligiin support gareeya, u istaaga. Waa walaalkiin, walaalkiin weeye. Waayo adigu waxaadan qabinow qabanayaa, adigu ku support gareey. Marka waxaadan adigu qaban buu qabanayaa. Asagu waa isku dayayaa, aniga wax maba isku dayin, waa jiifaa. Seen asaga u leeyaha marka wax ma qabanayo? Anigii aan isku dayina asagii caaya.
Wallaahi aadaan u qaldannahay, aad iyo aad aad. Soomaalida khayr Allaha siiyo, waa dad wanaagsan, waa dad ficil badan, waa dad walaalaa, laakiin waxay caayaan walaalahood. Waa la yaabaa. War aniga waa iga fiican yahay qofka programka sameeyey, waa iga fiican yahay, runtaan sheegaa, because anigu waa jiifaa, isagu ma jiifo, wuxuu qabanayaa. Marka waxaan idinka rabaa, walaalahey, waa parentigii waxaan la hadlayo. Haddaan hadallo qaldan ku hadlay, iska kay cafiya, khayr Allaha idin siiyo. Walaalayaalow, waa idin baryayaa, carruurta haddaad ku aragtiin inay qaldan yihiin, ha eryinina. Wou sheegay Sheekh Mawliid, guryaha ka soo wada, gacanta ka qabo, la hadal, "Hooyo, maxaad u baahan tahay?" dhahaya. Aabbayaalka khayr Allaha siiyo. Aabbihiiyo waxaad yeelaysaa, wiil aabbow la hadlaa, gabaruna hooyay la hadashaa. Aabbayaalkoo wiilasha la hadla, la hadla wiilasha. "Maxaad aabba u baahan tahay?" Hadduu wiilkiisa yidhaa, aabbuhu waa u sheegayaa, aabbaha wuu u sheegayaa. Si deggan ula hadla, ha ku qaylinina. "Wiil xunoo balwad bilaabay baa tahay" ha dhihinina. "Gabar xumoo suuqa wareegtaa tahay" gabdhaha ha dhihinina. Ilaahay ka cabsada, gabdhaha soo dhoweeya, wiilashana soo dhoweeya. Waxa weeye waxaanu cudur weeye, cudurka ka daweeya. Waa disease waxaan carruurtiinna ku dhacay. Waa idin baryayaa, waa disease carruurta ku dhacay. Marka waxa weeye waxaan idin leeyahay, dhallinyarada yaryarey, wiilasha iyo gabdhahow, wiilasha aad garanaysaan, wiilashu ha caawiyeen, ha u yeereen, ha dhaheen, "Walaalayaal, waxaa jira rehab aad waxaan kaga bixi kartaan." U yeera, keena, adinkaa garanaya. I know inaa iswada taqaaniin. Carruurteennu waxay ku dhammaanaya waa morphine iyo cocaine. Hadday isku qaataan waa tageen, naqisku waa ku wada dhigay. Wiilkan markaan raadinayey, 11 o'clocka iigu dambaysay, 2 o'clock habeennimona isagoo koomaaha la geeya Hennepin. 2 daysaan raadinayay, because telefoon igama qaba way jirin, mana maqnaa jirin asagu, mana wareegi jirin, wareegna ma oqoon oo wallaahiya wareeg ma uusa oqoon. Baashkiisii shaqada iyo socialkiisa iyo wuxuu saaray iyo ID-iisa uu saa u saaray daaqadda windowgow saa u saaray. Saan u raadinayoon magaciisa ugu raadinayaa, Ilaahay markii dambe maskaxdayda wuxuu ku soo celiyey, war adiga wiilku sharci ma wato, hadduu kooma ku jiro see loo garanayaa? Maad ID-iisa qaadida, isbitaal walba la hor istaagtid, ninkaas ama ma noola ama kooma ku jiraa. Waa baxay. Intaana bixin ah haddana Ilaahay maskaxdayda wuxuu ku soo riday oo kaale maad unknown person dhahdid. Unknown person markaan idhi, dhowr isbitaalaa i tiri unknown personaa buuxa, dadaa buuxa. Asagu toddoba ou ka mid yahaa tiilay isbitaalkaan tegey, toddobo aa tiilay. Qofka qayliyoo yidhi ilmaha raadsada waa aniga. Wallaahi communitygan xataa la hadlay, toddobow ka mid yahayaan soo arkay. Laba gabdhay ahayd, female ma raadinaynaa idhi, wiilaa raadinaayay. Waxaa la adhihiisa ma haysataa? Haa, imow. Inta kale layma tusayo marka, laakiin waa la ii sheegay. Waday luglaagan ku idhi, Soomaali bay u wadeegyihiin ay dhaheen, bad adiga laguma tusayo, kaadii bisaa lagu tusayaa. Marka waa idin baryaa, ifan waxaan idinka baryayaa, communitygana waa u sheegay, waxaan ku idhi liisin qaata aad qofka unknownka oo Soomaaliga ah aad walaalayaalow ugu tegi kartiin ama laynka soo wici karo. Ilmaheennii meeshaanay ku dhammaadeen. Runtaan idiin sheegaa, tacsidaa intaan u fadhinay saddex baa la ii sheegay intaan kan sactidiisa u fadhiyay. Wallaahi habeen hore hooyo ooyaydaa ii timid oo tidhi, Waxaan ka jiidi waayey baraagta tuubiyihii isku furay oo ku qaboobeen. Nin dheer buu ahaay bay tiri, wuu dhiman lahaayaa la igu yidhi ay tiri, haddaan Ilaahay ku tusi lahayn wuu dhiman lahaa. Inta seexdaan soo kacay tiri, saaray tiri, aawo wiilkiisaa la yidhi tiri, musqusha sow kuwii kale gayma iska ciyaarayaanay tiri. Si kasta inta yeelaan jiidi weynoon isugu tagnayay tiri, waa jiidi weyne. Tee dhiminid hadduu ku jiri lahaa ay dhehena tiri, biyaha abadili lahaa. Ma garateen? Waa idin baryayaa, ha u malaynina in Yuusuf iyo Samsam khayr Allaha siiyo, laakiin habar yaro adinka naftirkiinna waa idinla hadlayaa. Ha suginina in adinka la idin soo waco. Please and please, raadiya, raadiya. Carruurta guryahay ku jiraan, hooyooyinkuna ma yaqaaniin si loo treatment garaysto. Wallaahi bilaahi ma yaqaaniin. Habar yaro, raadiya, volunteer samaysta, irdaha garaaca, irdaha garaaca, la sheekaysta. Warsay waxu jiraan, war maxaa jira, soo bixiya. Parent-iga keliyu inuu idin yimaad ma aha. Please, media-ha geliya, social media-ha geliya company-giinna. Please, company weyn ka dhiga, meel walba ha laynka soo arko, boor walba dhiga. Please and please, waa idin baryaa habar yaro, wallaahi bilaahi. Waayo Af Soomaali markaa ku hadashiin, Af Soomaali ku qortiin boorarka, dad badan oon waxba ogayn ayaa arkaya. Meel walba geliya. Hooyooyin badan oo ilmihii ku rafaadsanaa jira. Anaa hooyooyinka dhex jooga, wallaahi xataa waxay markaas ku qasbi kartaa, war aan halkan ku geeyo, bad meelay u dhaqaaqda ma taqaan. Wallaahi waana dhibantaha, meel ay u dhaqaaqdana ma taqaan. Marka waxaan idin baryayaa, dadaalka aawadiin mid dheeraada ku sii dara. Khayr badan Allaha idin siiyo. Waa idiin wada appreciate garaynaa, iska kay wada cafiya, waa ku dheeraaday. Marka kulligiinna Soomaaliyey gacmaha isqabsada. Soomaaliyey waa lunnay, wallaahi waa lunnay. Aan ilmaha iyo annaka horta waaweyn markaan istoosinaa ilmuhu toosayaan. Waayo markaan annagu isku xiranahay waa ilmuhu waa isku xirmayaan. Please and please, Soomaaliyey iska daaya ree hebele. Ilaahay ka cabsada, Alle ka baqa, Ilaahay ka baqa. Qof walba walaalkiis walaalkiis kale ha u arko. Waa idin baryaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.